Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xubno ka tirsan ururka Daacish oo lagu soo bandhigay Puntland. Waxaa ka mid ah nin u dhashay dalka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xuskii xalay magaalada Laascaanood lagu xusay markii ugu horreysay muddo 15 sano ah 1da Luuliyo oo ah maalinta xorriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo fariin adag u diray Somaliland. Ciidamo cusub oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood. ATMIS oo saldhigyadii ugu badnaa ku wareejisay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Jeyte oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee iminka ka jirta Hirshabeelle. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liibaan Cabdi Warsame ayaa qadka iminka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno xubnahan ka tirsan Daacish ee Puntland lagu soo bandhigay. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada amuurtan?
Xubno ka tirsan ururka Daacish ayaa isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee Puntland, waxaana kamid ah nin u dhashay wadanka Suudaan. Xubnahan ayaa lagu soo bandhigay warbaahinta, iyagoo markaasi ka hadlay sababtii ka dambeysay inay isku soo dhiibaan ciidanka Puntland. Si gaar ah waxaa hadlay ninka kasoo jeeda dalka Suudaan, waxaana lagu magacaabaa Muhanad Cabdullaahi, waxauna sheegay in muddo 6 bilood iyo xoogaay ah ka hor oo ku biiray Daacish, kaasoo ka qayb qaatay markaasi tababaro kala duwan oo lagu siiyey gudaha Soomaaliya, balse waxa uu sheegay inuusan ka qayb qaadan wax dagaal ah oo ka dhacay ciidankii markaasi Daacish oo la sugnay ama weeraradii ay ka qayb qaateen. Si kastaba ha noqotee, waxa markaasi uu sheegay inuu isku soo dhiibay ciidanka ammaanka ee Puntland, isagoo go'aansaday inuu iskaga soo baxo, wuxuuna sababta ku sheegay fikirka ay aaminsan yihiin iyo fikirka uu isagoo watay inay isqaban waayeen. Waxaana ninkan uu heliyo laba nin oo Soomaali ah ama laba xubin oo ka tirsan ururka Daacish, waxaana markaasi haatan lagu hayaa Puntland, isagoo sheegay inuu markaasi kaga mahad celinayo Soomaaliya sida wanaagsan ay ula dhaqmeen, maadaama uu yahay waa nin ajnabi ah oo kasoo jeeda dalka Suudaan.
Waa hagaag, waa tahay. Magaalada Muqdisho haddaynu eegno, Liban, maanta si weyn ayaa looga xusay 1da Luuliyo. Madaxweynaha Soomaaliyana khudbad ayuu ka jeediyey isu soo baxa ka dhacay Stadium Muqdisho. Waxyaabaha uu ka hadlay Laascano ayaa ka mid ah. Muxuu kaloo ka hadlay madaxweynuhu Laascanose, muxuu ka yiri?
Mawlid, maantay waxaa si wanaagsan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka looga xusay maalinta 1da Luulyo oo kasoo wareegtay markaasi 6 sano guuradeed, waa 63 guuradii, waa 63 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi waa. Mawlid, maantay ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka ilaa xalay waxaa looga dabaaldegayay 1da Luulyo oo kasoo wareegatay 63 guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfureed, ay ka qaateen xornimada dalka Talyaaniga. Waxaana markaasi dhacday munaasabad kala duwan oo lagu qabtay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay xaaladda dalka, waxauna soo hadal qaaday munaasabadii xalay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo markii ugu horreysay halkaas lagu qabtay, waxaana ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, isagoo sheegay in uu kaga mahad celinayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga taago calanka Soomaaliya, lagana xuso sidoo kale 1da Luuliya. Madaxweynaha arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliya meel kastoo joogaanna, hambalyaan leeyahay guud ahaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo hadal qaaday dagaalkii muddooyinkii u dambeeyey ka soconaya magaalada Laascaanood, waxauna sheegay in ay tahay wax laga xumaaday, nasiib darro in halkaasi dad fara badan oo shacab ay ku dhintaan, isagoo baaq u diray Somaliland. Waxauna sheegay in ay ka waantoobaan weerarada ay kusoo qaadayaan magaalada Laascaanood, loona madax baneeyo maamulka halkaasi ka jiro aayahooda iyagoo ay ka tashtaan, isagoo sidoo kale sheegay inaysan jirin cid markaas lagu qasbi karo wax aysan rabin.
Sidaa daraaddeed baa waxaan rabaa inaan idhaahdo, war wax walba oo xal lagu dhammayn karo in xabad lagu raadiyaa xal ma noqonayso. Dadka reer waqooyigii shalay iyagaa calanka keenay 1960kii.
Way ku ammaanaayeen, way ku sharfanaayeen. Waxbay sheegteen oo waxay yidhaahdeen dowladdii jirtay baa dhibaato noo geysatay oo waxbaan qabnaa. Soo ayaan darro kale ma aha waxaad adigu shalay diidanayd eed sheeganaysay inaad adigu maanta intaad samayso waxaad wadahadal ku xallin kartoo lagu dhammayn karayo in maanta madfac iyo xabad la isugu hayo. Waxaan rabaa arrinta Laascaano inaan ku baaqo in xabad joojin aan shuruud lahayn la sameeyo, ciidamada joogoo dhanna la kala qaado, dadkuna khiyaarkooday qaadan doonaan, afti baa la weydiin doonaa, way codayn doonaan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa, Mawlid, xalay si weyn markaasi looga dabaaldegay, waxaana markaasi munaasabadda kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin kala duwan, isimada gobolka, iyadoo dadka munaasabadda yimid siyaabo kala duwan halkaas ay ugu soo bandhigeen dabaaldegyo kala duwan. Madaxdii halkaasi mas-uuliyiintii ka jeedisay oo inta badan kasoo jeeda gobolka ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay munaasabadaas, iyagoo sheegay in Somaliland loo baahan yahay inay ka waantowdo weerarada ay habeenkii kusoo qaadayaan gudaha magaalada Laascaanood, waxayna fariin u direen dowladda dhexe ee federaalka si markaasi loo dhiso maamul ay yeelanayaan Laascaanood.
Waayahay, isla Laascaano waxaa la leeyahay ciidan baa lagu soo bandhigay maanta, waa ciidamo cusub. Maxay yihiin ciidamadaasi? Maxaynu ka ognahay, Liban?
Ismada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa soo xiray tababarka wejiga koowaad ciidan ka shaqeynaya ammaanka gobolka Sool, kuwaas oo dhammaystay tababar u socday muddooyinkii u dambeeyey. Ciidanka lasoo bandhigay ayaa iskugu jira booliis iyo traffic, waxaana loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada gobolka Sool. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadii lagu soo bandhigay ciidankan, waxaana markaasi ugu horreeyey qaar kamid a ismada dhaqanka Khaatumo, saraakiil ciidan iyo kuwii tababarada bixinayay. Arrintan ciidanka ayaa imaanaysa iyadoo dagaal xoogan oo ka soconaya gobolka oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana markaas munaasabada laga sheegay inay ciidankani ka shaqeyn doonaan nabadgelyada guud ahaan gobolka.
Waayahay Libanow, haddaynu eegno gobolka Hiiraan, waxaa laleeyahay Cali Jeyte ayaa qaaday tallaabooyin xiisadda gobolka ka jirta uga sii daraysa, gaar ahaan dhanka siyaasadda ee Hirshabeelle. Maxaa ay tahay tallaabada uu qaaday?
Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa ku dhawaaqay markaasi kal hore maamul cusub oo aan haysan aqoonsan, kaasoo markaasi lagu magacaabo Hiiraan State. Waxuu markaasi bilaabay magacaabis kala duwan iyo wareegtooyin kasoo baxday xafiiskiisa. Taliyaha ciidanka daraawiishta Hiiraan State ayuu u magacaabay Suleymaan Geedi Ibrahim. Dhanka kale waxaa jira markaasi magacaabis kale oo uu sameeyey. Taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta ayaa markaasi loo magacaabay Cabdullaahi Maxamed Faarax Biriq, isagoo taliyaha saadka ciidanka daraawiishta u magacaabay Afrax Cali Xasan. Balse arrinta kale oo markaasi aad loo hadlaya ayaa ah Cali Jeyte ayaa sameeyey magacaabis guddoomiyaal degmo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayuu u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow oo ku magac dheer Jaabure. Dhanka kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Sare ayaa loo magacaabay Cabdiladiif Faarax Aadan. Warqadan kasoo baxday xafiiska Cali Jeyte ayaa lagu soo gunaaniday afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Axmed Saalax Odowa. Si kastaba noqotee, magacaabistan ayaa kaga sii darayso xiisada siyaasadeed ee ka jirta gobolka Hiiraan, iyadoo xalay munaasabad uu ka hadlayay guddoomiyaha waa madaxweynaha Hirshabelle oo ku sheegay in mar walba ay ka shaqeyn doonaan arrimaha la xiriiro xaaladda Hirshabelle, isagoo sheegay inaysan Hirshabelle ahayn xisbi siyaasadeed oo laga baxo lana soo galo. Waxaana arrintan ay noqonaysaa in wixii haatan ka dambeeyo xaaladdu ay noqonayso mid aad u cakira marka la eego labada dhinac.
Waa garta. Waayahay, ugu dambayntii waxaa laleeyahay ATMIS saldhigyo dheeraad ah ayay ku wareejisay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah?
Mawlid, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa gabagabeeyey wejiga koowaad, waxayna markaasi ay sameeyeen fariisimo waaweyn oo markaasi ay iskaga baxeen, waxaana fariisimaha ay gaarayaan ilaa 7 fariisin. Waxaana ciidamada markaasi ka baxa waa ciidamada markaasi baxay kamid ah ciidanka Kenya, iyadoo dhowaan madaxweynaha dalkaasi uu sheegay in ciidamadiisa ay sii joogi doonaan dalka Soomaaliya. Saldhigyada ugu dambeeyey ee lagu wareejiyey dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa markaas mas-uul ka ahaa ciidamada difaaca dalka Kenya ee qeybta ka ah ATMIS, halka ee deegaanka Jazeera oo ku tala duleedka magaalada Muqdisho markaasi mas-uul ku hayeen ciidamada Uganda ee ATMIS. Taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ee gobolka Gedo Nuur Cabdi Xuseen ayaa ku ammaanay ciidamada ATMIS ee Kenya sida markaas uga qayb qaateen dadaaladii ka socday Xasilinta Soomaaliya iyo marka la eego dagaalka Al-Shabaab. Waxaana markaasi uu sheegay in ay kaga mahad celinayaan muddooyinkii halkaasi ay joogeen. Guud ahaan waxaa lasoo warinayaa in deegaanada ciidamada ATMIS ay ka baxeen isbuucii lasoo dhaafay marka la isku geeyo ay gaarayso ilaa 7 markaasi saldhig oo ay ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Waxaana markaasi jirto in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey, waxaana fulay ballanqaadkii ahaa in bishii Juun ee dhammaatay haatan ciidamada ATMIS laga dhimi doono ilaa 2000. Midaasna waa hirgashay, waxaana markaas lagu wadaa maalmaha soo socdo in ay ka baxaan dalka, maadaama ay saldhigyadii soo dhameeyeen, maadaama saldhigyadii ay markaasi soo baneeyeen.
Waa tahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida oo aynoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.